Mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay, iminkana Abakaadhaynu maraynaa. War dadkaa laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meelaan u dhaafa anuu garan maayo.
Laakiin adiga laakiin si gaara u difaacayso, waa dadka waad uga dhex muuqatay beesha halkaa degtay Dhulbahantay. Marka abaalkaagi ma la odhan karaa inay ka dhigeen in dadkaagi gaarka kugu doortay inay afduubtaan?
Saddexdaa ninaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuusee la haysta maanta. Iyagii damiirkood, iyagii dadnimadood hadday haysanayaan, dee dad aan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay kor iyo hoos baan ula hadlay. Hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haystaan. Runaantii waxaas waxay ka mid tahay un jaawareerinta dadka lagu hayo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Buqdharkayn iyo dadka Qorilugud iyo qof kasta oo reer Somalilandaba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula. Xukuumadduna iyo madaxweynuhuna waxay u dhaarteen inay qaranka difaacaan, xuduudihiisa difaacaan, dadkiisana ay ilaaliyaan. Anugu ma qabo, loomana baahna in dad reer miyiga la hubeeyo, la isku diro. Dagaalka siyaasiga inta badan u baaba'aa. Iminka Laascaano wixii ka socday dagaal siyaasiyu ahaa, berri baa laga heshiin karaya, wuu dhammaan karayaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay dagaalka reer miyiga haddii la badiyo, colaadda reer miyigii ma raagto, colaadda reer miyiga ma baaba'do. Inta badan colaadda reer miyigu markay dhacdana aanadeeda waynu iska garanaynaa, aana qabiilayo qof maskiina oo geeliisii ka yimi ama tuulo yar fadhiya ama meel maraya unbaa loo dilayaa un. Marka anu waxaan odhan lahaa dadku caqli ha yeeshaan. Yaan fashilkii ku dhacay Somaliland ama xukuumaddan ku dhacay ee xagga Laascaanood kaga dhacay yaan loo rarin reer miyiga baan anugu odhan lahaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegi lahaa anigu, qof walbo family baad ka dhalatay, dagaalaan xaq ahayn naftaada ha ku biimayn, aakhiradaadana ku geli maysid, reer hebel baan ahayna ku geyn maysid. Nin walba godka marka la geeyo camalkaagii baa ku xisaabinaya. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah dadkan iminka colaadaha buunbuuniya ama social media ka hadla, ama qurba joog ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama afka xoogleen ha noqdaan ama dadka siyaasiyiinta ee media ka hadla. Bal amarka Ilaahay, nin walba colaad buunbuuniya gurigiisuu fadhiyaa, dagaalkana ma galo, carruurtiisana uma diro, dad masaakiina oo aan waxba ahayn buu maxay tole ayuu colaadda iyo dabka ku shidaa. Min fadlakum dadkaas yaanay nafihiinna yaanay goynin. Waxaanan anu aaminsanahay reer Buqdharkayn waxaa xaq ay u leeyihiin inay xukuumaddu difaacdo, ma aha inay iyagu isdifaacaan. Waajibaadku wuxuu saaran yahay xukuumaddu saaran yahay. Anu taladeedu waa intaa.
Xildhibaan, waxaa dadka kugu noogu kaa wardambeysay iyadoo in badan aad difaacdid gobolka Sool iyo dadka deegaankaas oo sheegtay in lagaa soo doortay. Laascaanood waxaa lagu afduubtay laba qof oo deegaankaaga ah, sidaad warbaahinta u sheegtay. Weli miyaad taageersan tahay oo waad la jirtaa Laascaanood iyo deegaanka dadka halkaa ku nool, mise fikirkaa fikir ka duwan baad imika qaadatay?
Anigu horta dee gobolka Sool waa layga soo doortay. Dadka reer Laascaanoodna jacayl gaar oo anigu aan u qabay uma difaacayna. Waxaan aaminsanahay in gobol layga soo doortay uu yahay, xaqna ay u lahaayeen inaan difaaco oo xuquuqdooda meel lagaga dhacay, waana laga gardaraa baan aaminsanahay anigu. Qof kastoo reer Somaliland sidaan ugu hadlaba, haddii berito hore Awdal uu dhibaato ku dhacdo ama ay xukuumadda dulmiyaysana inaan ka hadlaan jeclahay, waaba se gobolka Sool. Marka dadkaygii oo lasoo doortay oo xukuumaddu ay dhibaata ku haysay baan aaminsanaa inay tahay. Haddana dee waa laga soo gudbay. Ta dadka aad sheegaysa xidhnaa laba qof ma, horta waa saddex qof. Saddexdaa qofi waxaa laga qaxaystay oog dusheeda, may ahayn dad dhibaato geystay, may ahayn dad ku jira. Aniguna dee dadkaa deegaankaa joogay madaxdooda qaarkood badankooda ma wada xidhin, laakiin in gaaraan wada xidhiidhnaa. Hore dee waxay iga ballan qaadeen nimankaa inay soo dayn doonaan. Dee taa aad leedahay miyay kuu goyn weyday difaaciyaad difaacaysa reer Laasacaanood inay saddexdaa nin soo gooyaan? Anu reer Laasacaanood isuma haysto inaan abaal u galay, isuma haysto inaan anigu aan wax gaaro special aan u qabtay. Xildhibaan baan ahaa gobolka laga soo doortay, gobolka matalayay. Waxaan soo arkay undii qof xuquuqdiisii iyo waajibaadkii shaqe ee uu lahaa uun gudanayay. Laa shukri cala alwaajib. Saddexdaa ninna dee kama duwana.
Laakiin adiga laakiin si gaara u difaacayso, waa dadka waad uga dhex muuqatay beesha halkaa degtay Dhulbahantay. Marka abaalkaagi ma la odhan karaa inay ka dhigeen in dadkaagi gaarka kugu doortay inay afduubtaan?
Anu maba aaminsan inaan abaal ku leeyahayba. Anu qof kasta oo Somaliland ah oo qarankan u dhashay ama xuquuqdiisa lagu dulmiyayo inaan u hadlo waa waajib aniga saaran. Dee gobolkan waa gobolkaygii, dadkii soo doortay baa ahaan, dadkii soo doortay aan u hadlayayna weeye. Imikadaa adiga laftigaaga haddii lagu xidho ama lagu tacdiyo, dee waa waajibkayga, waa shaqadayda. Anugu ummaddaan u hadlaa, xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka. Markaa shacabkii soo doortay umana sheegan kara anu reer Laascaanood maanta anugu ismaliya abaal baad u gashay, waajibaadkaygu maan gudanayay. Saddexdaa ninaad sheegaysana kama duwana 400 ee maxbuusee la haysta maanta, iyagii damiirkood, iyagii dadnimadood hadday haysanayaan, dee dad aan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay kor iyo hoos baan ula hadlay. Hadday soo daynayaanna iyagay u taallaa, hadday haysanayaanna ha haystaan.
Axmed Khaliif, mudane, colaad baa ka jirta deegaanka Ceel Afweyn, colaad baa deegaanka Ceel Afweyn ka taagan, taasoo in badan la isku dayay in la xalliyo, balse soo noqnoqotay.
Waayo xildhibaan, haddaan su'aal ku weydiin, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayay maalmihii ugu
Markii ugu dambeysay jimcihii dagaal culus baa halkaa ka dhacay. Waa dadkii ku soo doortay iyo weliba deegaamadaad ka soo jeedo. Bal arrintaas maxaa soo celcelinaya? Nabaddii la waday halkay ka xidhmi wey?
Yahow, meeshaa Ceelafweyn niyow dhibaataa ka taagan. Anigu waan tegey, waxaan isku dayey bal waxaa meeshaa yaalla ee laysku haysta maxay taho, waan baadhay. Niyow, berigii hore reer miyigu waxay isku leyn jireen reerbaa reer, reerbaa reer geel ka dhacay baa laisku haysan jiray. Cid cid geel ka dhacday ma jirto. Ceshiimo iyo dhul baa laisku haysan jiro, reerbaa reer dhul ka qaaday ama beera ka qaaday baan maqli jirnay. Wax la isku haystaa ma jirto. Dhulku waa dhul abaareed. Iminka Ilaahay roob wuu siiyey, xoolo ay kala dhaceen iyo dhul ay kala dhaceen iyo waxay isku haystaan midna ma jirto. Nin dadkaasi wax alla wax maanta isu geeyey oo maanta aan israado waxaasaa labada reer ku kala maqon oo isku haystaan anugu garan maayo. Mushkiladda haysataana waxa weeye dee iminka Somaliland cid walba oo Ceelafweyn arrimaha ka hadashaa aad bay u dhibsataa. Anugu ma garanaya hadda dee 9 jeer waa markii sagaalaad ee laysu dhaariyey dhaar ka baxayaan. Malaa iminka reer Ceelafweyn dee in dee iminka penal codekii un laydinku dhaariyo ayuunbaa dhiman baan u malaynaya iminka. Mar haddii kitaabkii Islaamka 9 jeer laydinku dhaariyey, in penal code laydinku dhaariyo unbaa idin hadhay un. War waxaan odhan lahaa caqligu ha idin shaqeeyo. Qof baa wax dilaya, qofkii wax dilay la soo qaban maayo, mid miskiina oo meel iska fadhiyey baa haddana la iska dilayaa. Waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxa quraad haysateen waa nabadgelyadu. Nabadgelyadii haddaad ku ciyaaraysaan haddee sidaasi caqli maa. Waxaan odhan lahaa damiir yeesha. Anu markaa bini aadamku ama caqligaa dadka kala qabta, ama damiirkaa kala qabta, ama iimaanka iyo diinta iyo waxbaa kala qabta. Saddexdii midna kala qaban maayo. Dowladnimadiina meesha way ka baxday oo waa ka xumay anuu maanta. Bilaa caleyk, haddaan maanta anuu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa, wallahi alcadiim 50 wax ka idinkamaan dileen maanta labadiinnaba. Waayo dad maanta xabada haysta oo reera oo halkan soo fadhiyo oo dowladnimada inay arkayso oo la arkayo inay isgaadgaadayaan oo ismirinayaan oo aan dowladdii aanay waxba ka qabanaynin, waa mushkilad baan odhan lahaa. Anu markaa waxaan dowladda u soo jeedin lahaa, war dadkaasi hadduu caqligoodu siin waayey, damiirkoodu siin waayey inay iyagu isnabadgeliyaan, waa in dowladnimadu shaqaysaa. Labada reer iyo cid koo meesha isku haystaa waa la garanayaa, afarta qof iyo afarta qof ee dee colaadda wadday reer walba dabada ka shidaysa maa la soo qabtoo la xidho ama birta la dhaafiyo. Maxaa loo barbaraya? Dowladnimadu waa in sharciga iyo nidaamka lagu kala dambeeyaa.
Laamihii amniga ma u yeedhaysana arrintaas kala hadlaysana? Dad golihiitiin waa kan kalfadhigiina furmay.
Hadda halkanba waxaa ku qoranba in laamaha amniga loo yeedhi doono. Laamaha amniga waa loo yeedhi doonaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska oo dhinaca waa loo yeedhi doonaa, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga oo dhinaca waa loo yeedhi doonaa, ka taliyaha sirdoonka waa loo yeedhi doonaa. Dee waa lala xisaabtami doonaa, shaqaday qaranka u hayana waa la weydiin doonaa. Taasi wax weyn maaha.
Waayo xildhibaan,
Laakiin waxaan ugu dambeyn soo jeedin dadka reer Ceelafweyn, war walaalayaal, ummaddii waad xiijiseen, ummaddii waad dhibteen, maalin walba waa isdilaysaan. Kaaga darana waxyaabaha ka sii daranna waxaa ka mid ah habar lamaan baa dadkan la isku idhahdaa, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii. Bal laba nin oo labadooda hooyo walaalihiin xabad isla dhacay maad aragtay? Caqli maaha. Waxaan odhan lahaa ummadda ka xishooda, idinkuna nafihiina ammaan geliya. Wallahi baanu idaraysna aanu godka kula gelayn, wallahi baanu baxana aanu kula gelaynin, wallahi baanu biciiday iyo Sacad Yunisna aanu kula gelaynin godka. Qof walba adaa lagu xisaabinayaa. War isnabad, war istaaya, war istaaya, wax alla waxaad isku haysaan ma jirtee.
Waayo xildhibaan, muddooyinkii dambe Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayay abaagaadhayaal iyo sidoo kale Oromo. Sidaad aragtaa soo dhaweynta Oromada?
Horta 2023 sanad horta inagaga ayaan daranay ma jirto. Sanad gudihii, 9 bilood gudahood ayaa arrimaha Laasacaanood awgoodii mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay, mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay, iminkana abakaadhaynu maraynaa. War dadkaa laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meel aanu dhaafa anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan la yidhaahdo, halkan ka yidhahdo laftinaga iyo waxaynaa garanaynin, dee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale intuu halkan soo istaagay, midda kale nin xitaa muslim xitaa hadduu ahaan lahaa maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leynaa, dhulkii baan la leynaa. Itoobiya innaga ma waxbayn wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa war nin how harti nacaybkii wuxuu ina marinayaa inaynu Oromo aynu galno, war ummadda aynu ka xishoona baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
waayo xildhibaan, sidaad u hadasho marka la eego laga soo bilaabo dagaalkii Laascaanood, dad badan oo reer Somaliland waxay ku eedeynayaan xildhibaanaha ka mid tahay in ay mashaariic soo qaateen dadka lagu kala fogeynayo, qaranka lagu duminayo. Adigu ma qabtaa inaad ka mid tahay xildhibaanada dadku eedeynayaan ee ay ku eedeynayaan inay mashaariic qaran dumisa qaateen?
Daniyahow,